Suurat lbaqara, aayadda 216. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kutiba calaykum alqitaal, jihaad baa laydinku waajibiyey. Wa huwa kurhun lakum, jihaadkaana waa nacaysaanoo ma jeclidin. Wa casaa waxa dhaba an takrahuu shay-an, inaa wax nacdaan baa dhab ah. Wa huwa khayrun lakum, isaguna idiin fiican yihi. Wa casaa waxa kaloo dhab ah an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaataan. Wa huwa sharun lakum, iyadoo uu idiin xun yuhu, balaayo idiin yahay. Wallaahu yaclam, Ilaahay baa arrimaha guntoodii xaqaa'iqooda ogsoon. Wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogsoonidin. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraam, bilaha xurmada leh ayay ku weydiinayaan. Qitaalin fiihi, dagaal dhexdooda dhacay ku leeyihiin, ma hagaagsan yihiin ma saxda ah? Qul waxaad tidhaa: qitaalun fiihi, dagaal bilahaa xurmada le dhexdooda dhacaa, kabiirun, horta waa weyn, taa halkaa ku daa. Wasaddun, horjoogsi, can sabiili illaah, diinta Ilaahay dadka laga hor joogsado. Wa kufrun bihi, Ilaahay oo laga gaaloobo. Waalmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaayoo laga gaaloobo. Wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisii muslimiinta ahaayoo laga saaro, minhu, masaajidka laga firdhiyo. Afartanoo isa saaranba akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka weyn taa horee sheegteen. Waalfitnatu, balaayaduna, akbaru min alqatl, way ka weyn tahay dilka iyo dhimashada dagaalka lagu dhimanayo. Walaa yazaaluuna, gaaladu dayn maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, jeer ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna jeer ay idinka celiyaan, ay idinka saaraan. Waase in istadaacuu, hadday karaan. Waman yartadid minkum, qofka idinka midee ka noqda, can diinihi, diintiisii islaamka ka baxa, fayamut, dhinta, wahuwa kaafir, isagoo gaalahon toobad keenin, fa ulaa'ika, dadka noocaasa, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureenoo waxba kama jiraan, fi dunyaa waalaakhira, adduunyadana way ku bureen, aakhirana waxba kama jiraan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta ayay la saaxiib yihiinay ku jiraan, hum fiihaa khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Dhowrkaa aayadood iyo aayaddan soo socotaaba waxay tilmaamayaan jihaadkiibaa dib Ilaahay inoogu soo celiyey axkaamtiisii, iyadoo munaasabadda aayadaha hore ka dhaxaysaana ay noqonayso iyo aayadaha dambe imtixaankaa dadku ay ku jiraan iyo cabsidaa ay cadowga ka qabaan. Waxa ay kaga nasan karaan iska celin, inay wax iska celiyaan, amarka Ilaahayna qaataan, awoodna ay yeeshaan, difaacaanna diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Ummaddii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu sheegay cibaadada in la yidhaahdo jihaadku naf iyo maalba lagu dagaalamo oo cadowga weerarka kugu aada la dagaalanto ee gaalka ah inay tahay waajib. Ereyga kutiba waa ereyada tilmaamaya inuu shaygani waajib yahay. Waxaase aayadda Ilaahay uu inoogu caddeeyey inuu waajibkaa la saaray dadka ku yahay si dabiici ahaana makruuh. Kurhun waa masder bimacnaa ismi lmafcuul, kurhun bimacnaa makruuh, waa karaahiyeysanaysa dadka kolka la idhaa soo baxa oo naftiinna quudha oo maalkiinna quudha oo raaxadiinna ka yimaada oo dagaalka u soo baxa, dee waa adiga arkaya waxay dareemayaan, cabsi ayay dareemayaan, iyo miyaynu u badheedhnaa un dhimashadaasun baynu u badheedhnaa iyo xabaddaa dhacaysa, cabsidaasaa jirta. Marka waa karaahiyadii dabiiciga ahay. Laakiin naftu ha karaahiyeysato ee waxaa ku jeclaysiinaya Ilaahay baa ku amro, waa ma'muur. Waxa labaadoo ku jeclaysiinaya dantaadaa ku jirta, dee dantaada ayaa ku jirta. Labadaa arrimood waxay keenayaan inaad nafta riixdo. Sideedabana hore aynuu soo sheegnayoo dee sidaa Ilaahayba aayadda caddeeye, horena aayaad ka hore aynugu soo maraynay, naftu wixii danteedaa ma jeclaa. Arrimaha adduunyadaba ka soo qaad maalan, qofku inuu shaqo tago oo kallaho oo barafka maro oo bacadka maro oo soo jeedo oo haddaba isagoo lacagtii la soo baxaya mushaharkiisii ma jeclaa. Wuxuu iska jecel yahay inuu iska fadhiyo oo ay isaga soo ururto iskaga dahab iyo lacag, roob lacag inuu doo qofka, dabeetana uu iska raaxaystu, iska dharga uun.
Sidoo kale cisigiisa isaga iyo diintiisa iyo ummaddiisa, cisigu waxa uu ku jiro Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba sharafu ku heli karo iyo guul iyo gobonnimo, taasina way ku adagtay nafta, taasina way ku adagtay. Waa kaa Ilaahay tilmaamay waxaa dhab ah waxaad jeceshihiin, waxaad neceb tihiin inuu khayr idin yahay, waxaad jeceshihiinna uu shar idin yahay. Bal waa kaasoo imika waynu arkaynaa jihaadka waa la nacay, oo muslimku waxay yidhahdeen ana waxba dhaqdhaqaajin mayno, waxaanu dhaqdhaqaajin karaynaa ma jiro, idinkun gaalayna dhaqdhaqaajiya oo dhankaa doontaa noo riixa oo na qadima oo na aakhira. Oo waa kuwaa dadkii barasaaba loo egaaday, xaggaasumaa lasii eegayaa, loo kala ordayaa. Maxaa ka soo baxay dee? Dadki iyagoo adduunyada ku nool ayaa waxay noqdeen dhaqaalihii u badnaa haystaa, tamartii u badnayd, maxaanku idhaahdaa, dhulka halkii ugu istaraatiijisanayd, ummadihii diin iyo xaq iyo qiblo ku midaysnaa ayaanay ka mid ahayn ummadaha tirsan caalamka. Waa kaa Ilaahay leeyahy wahuwa sharun lakum, waa midka dhabtaa weeye jira. Guusha iyo gobonnimadu waxay ku jiraan taa Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala, guuldarrada iyo ceebtuna waxay ku jiraan taa uu ka digayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Bal u fiirso, macnaheedu waxa weeye idinku ma dooran kartaana, Ilaahay baa idiin dooraya. Dantaadaba ma garanaysa, shay baa dhacayo, markaasaad kolka hore karaahiyeysanaysaa, marka dambe aad leedahay innaa lilah, warshow kanaaba ii danaha, warshow sidanaaba ii wanaagsan. Maan dhaweyd baynu maqlaynay dayuurad qaraxday, nin baa ka hadhay. Ninkaasi markii uu ka hadhay dhulku isla dhacayay, intaasoo howlood baan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, flightkaa iga tegey, yaa wuxuu iga dhigay intaasoo khasaaraa buu igu riday. In yar kadib buu arkay bahashii oo gubatayba, keligii baa ka hadhay. Haye, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adiga markii lagaa reebayay dantaada maad moodayn, oo waxaad islahay dadkii oo dhammi danahoodii bay qabsadeen, laakiin gadaal baad ka garatay. Waa tusaale basiidahun. Marka ummaddu markay ilaahooda ku kalsoon yihin waxay garanayaan in uu Ilaahay wax walba u doorayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa haddaba Rabbi uu ka hadlay ama uu ka jawaabay su-aal timid oo asxaabta ka timid oo la yidhi bilii xurmada lahaa, sawtii la yidhi xurmadooda ha la ilaaliyo, dagaalkani waa maxay jihaadkan layna faray? Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin su-aashani waxaabay ka timid.